Kulan habboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Gudaha magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya ayaa bilowday samaynta waxay ku sheegtay inay yihiin xisbiyo siyaasadeed, iyadoona la tilmaamay shakhsiyaad badan oo daacad u ah Villa Soomaaliya magacyo kala duwan in warqada loogu soo qoray iyo sidoo kale in loo qabtay kulan la sheegay inay la qaateen guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha. Dhammaanba xisbiyada siyaasadeed ee dalka ee la sheegay inay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha kulanka la qaateen, ma jiro daawadayaal hal siyaasi amaba hal shakhsi oo saameyn xoogani ku dhex leh siyaasadda gudaha Soomaaliya oo laga garan kara amaba si weyn xilligani wax uga bedeli kara siyaasadda muuqata, waana abaabul dhanka kale la tilmaamay inay Villa Soomaaliya si weyn u samaysay. Waan idiin soo gudbin doonaa qodobka ugu dambeeyana diiradda saari doono. Puntland iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya isma haya, waxaysaya waa Siciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Labadoodaba iskuma hayaan dano bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale bulshada deegaanada Puntland intaba, waxay isku hayaan dano shakhsi ah. Sidaasi waxaa si toosa u sheegay Danjire Axmed Cawad, iyadoona la tilmaamay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda dowladda Soomaaliya inuu sheegay inuu hayo xogta iyo sidoo kale xaqiiqada rasmiga, isagoona bannaan ka keenay waxyaabo badan oo qarsoon. Waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho, ururada isdiiwaan geliyey iyagoo aan hagi doono siyaasadda dalka, ayuu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinka, waxay ahaan doonaan kuwa aanu siino mudnaan goorya. Waxaa la tilmaamay gudaha magaalada Muqdisho in Villa Soomaaliya ay ka samaysay abaabul siyaasiyiin iyada daacadu ah, xubno boorka laga soo jafay iyo sidoo kale kuwa laga soo kiciyey hoteella ku yaalla magaalada Muqdisho. Qorshe ayaa la tilmaamay in la doonayo in suwe xilligani loogu sheegay guddiga doorashooyinka iyo sidoo kale xuduudaha inay kulamo la qaataan xisbiyada siyaasadeed ee dalka iyo sidoo kale xisbiyo hor loo xilligani la diiwaangeliyey. Waxaa la tilmaamay inay Villa Soomaaliya gebi ahaanba weyday xisbiyadii waaweynaa ee siyaasadda xoogani ku lahaa gudaha Soomaaliya, iyadoona la tilmaamay inay xilligani muuqanayso in gebi ahaanba xisbiyadii siyaasadeed ee ku beratami lahaa hoggaanka Soomaaliya iyo sidoo kale siyaasiyiintii sida weyn looga yaqaanay geyga Soomaaliya, haddii aan laayeen madaxweyneyaal hore, ra-iisul wasaareyaal hore, inaan gacanta lagu hayn. Xubno cusub xilligani in si weyn boorka looga soo jafay, magacyo kala duwan in loo qaybinayay iyo sidoo kale inay guddiga la kulmayaan. Waxaa la tilmaamay xubnaha sida tooska ah la tilmaamay oo la kulmayna guddiga inaysan marnaba ka mid ahayn madaxda mucaaradka saamilida siyaasadda kuwooda xilligani dalka soo hogaamiyey ee saameynta xoogani ku leh siyaasadda gudaha Soomaaliya, iyo sidoo kale kuwa la filayo inay kursiga ka ridan doonaan madaxweynaha dowladda Soomaaliya, si weyna uga baratami doonaan gudaha magaalada Muqdisho. Waxaa la tilmaamay in xisbiyadaasi aysan ka mid ahayn xisbiga uu hogaamiye Sheekh Shariif Sheekh Axmed, xisbiga uu hogaamiyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, xisbiga uu hogaamiyo Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, iyo sidoo kale xisbiga Nabad iyo Nolol ee hogaamiye madaxweynihii sagaalaad Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Xisbiyadaasi marnaba ka mid ma ahan xisbiyada guddiga doorashooyinka ay sheegeen inay kulamada la qaateen iyo sidoo kalena u sameeyeen diiwaangelin hor leh. Xisbiyadan ayaana la tilmaamay inay yihiin kuwo cusub oo xilligani Villa Soomaaliya ay samaysay, uguna talagashay Villa Soomaaliya in xisbiyadani ay noqdaan kuwo ay si toosa iyadoo ugu shaqaysatay iyo sidoo kale qorshahooda kuwa si toosa u soo gudbiya, sheegana inay la baratamayaan xisbiga UPD ee hogaamiye madaxweynaha dowladda Soomaaliya, iyagu samaysay guddiga doorashada, iyaguna xilligani wax kastoo doorashada ku saabsani si toosa doonaya inay garwada noga noqdaan, iyadoona aysan wadadan lahayn. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaan arrimahan ay noqonayaan sida ay xilligani durba si toosa u shaaciyeen mucaaradka magaalada Muqdisho inay tahay shimbirayaalow heesayo, sidoo kale inay tahay arrin xilligani aan marnaba dhaafsiisnaan doonin guryaha waaweyn ee xilligani loo kareeyey xubnaha lagu sheeganayeyna guddiga doorashooyinka. Xildhibaano ayaa ka hadlay, waxayna sheegeen marnabaabin in lagu hayo bulshada Soomaaliyeed iyo sidoo kale guddigani inuusan haysanin kalsoonida mucaaradka iyo sidoo kale xisbiyada waaweyn ee dalka ka jira, guddiganina uu yahay midaan xilligani kalsoonidiisa muuqanin. Sidoo kalena ay sheegeen dhammaan shaqooyinka uu qabanayo inay yihiin kuwo si toosa looga soo jadwalinayo Villa Soomaaliya iyo sidoo kale xafiiska madaxweynaha dowladda Soomaaliya waa Xasane. Waxayna sheegeen dhammaan arrimahaas inaysan xilligani ahayn kuwa ka turjumaya nidaamka dowladnimo ee dalka, xaalka jira ee xilligani sida weyn u muuqanaya mid wax ka bedelaya, iyo sidoo kalena muuqato Villa Soomaaliya inay si weyn ula daala dhacayso arrimo badan oo ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa xilligani marnaba aanan si toosa u shaqayn doonin iyo sidoo kale kuwa horseedaya fashila waaweyn. Villa Soomaaliya dhaqdhaqaaq kasta oo la tilmaamay inay doonayso mar kale in madaxweyne Xasan dalkani uu ku hogaamiyo dariiq kasta oo qardajeex ayaa la tilmaamayaa in loo qaadayo, walow dhanka kale la tilmaamay mucaaradka magaalada Muqdisho iyo sidoo kale maamul goboleedyada diidaan aragtida iyo sidoo kale qorshaha Villa Soomaaliya.
Iyaguna inay diyaargaroobeen, go'aankii ugu dambeeyena ay ku qaateen inaysan aqbalin qorshe kastoo Villa Soomaaliya lagu soo karkariyo, lana doonayo mar kale hoggaanka dalka in loogu dhiibo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Tani ayaana si toosa bannaanka u keenaysa Madaxweyne Xasan inay kusii kordhayaan culeysyada iyo sidoo kale fashilada xilligani la xidhiidha inuu dhuminayo kalsoonida siyaasiyiinta iyo sidoo kale shacabka Soomaaliyeed. Nooca doorasho ee madaxweynaha dowladda Soomaaliya ilaa iyo hadda ka shaqaynayo waa nooc u muuqanaya in muddo kordhin lagu raadinayo, waxaana la tilmaamaya xogtii ugu dambeysay sida lagu helayo inuu guddigani uu ka shaqaynayo wax kasta oo ku saabsan aragtida iyo sidoo kale rabitaanka madaxweynaha dowladda Soomaaliya. Waa mida keentay siyaasiyiintii dalka soo hogaamiyey inay gebi ahaanba ka biyo diidaan, inay sheegaan inaysan ku kalsooneen guddigani, guddigan inaan loo dhammayn, inaysan waxba ka soo dhisanin iyaga iyo sidoo kale maamul goboleedyada mucaaradka ay yihiin hal garab oo ka yimid Villa Soomaaliya. Aragtida, qorshaha iyo sidoo kale siyaasadda ay ku shaqaynayaanna ay tahay mid laga soo jadwaleynayo Villa Soomaaliya. Arrintan ayaa dhanka kale la tilmaamaya inay xilligan u muuqato mid Villa Soomaaliya ay ku dayeyso inay boorka uga jaftay iyo sidoo kalena ku sheegto in xisbiyo siyaasadeed oo fara badan ay diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan doorashada. In maalmihii ugu dambeysay ay warbaahinta arkayseen in la horgeenayo shakhsiyaad aana si weyn ula soconin marka waraysiyo kala duwan ay isku dayeen inay bixiyaan siyaasadda guud ee dalka iyo sidoo kale halka dalka xilligani loo hogaaminayo iyo sidoo kale dhammaanba dhaqdhaqaaqyada siyaasadeed ee muuqda. Dhammaan arrimahaas ayaana la tilmaamaya inay yihiin kuwa xaaladda si weyn uga sii daraya, fashillo waaweynna muujinaya, sidoo kalena bannaanka keenaya qorshayaasha muddooyinkii ugu dambeysay sida weyn uga sii darayay maalinba maalinta ka dambaysa. Madaxweyne Xasan go'aan kama dambaysa ayuu gaaray, dhexda ayuu xirtay doorashada isagu uu rabo inay kiir gasho dalka, walow mucaaradka qaybooda kala duwan la tilmaamay iyaguna inay go'aan kama dambaysa ku gaareen, hoostana ka xariiqeen doorasho hal garaba inaysana dalka ka qabsoomi doonin. Wixii warar arrimahaasi kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idiin soo gudbin doonaa. Iyo qodobka ugu dambeeya, Puntland iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya isma hayaan, waxa is haya waa Siciid Deni iyo sidoo kale Madaxweyne Xasan, iyadoona ay isku hayaan dan shakhsi ah, iskuma hayaan dan Soomaaliyeed iyo sidoo kale mid Puntland intaba. Sidaas waxaa sheegay Danjire Axmed Ciise Cawaad, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda dowladda federaalka ee Soomaaliya. Axmed Ciise waxa uu ahaa wasiirkii arrimaha dibadda dowladdii Madaxweyne Farmaajo, waa madaxweynihii sagaalaad ee, waxaana si weyn loogu yaqaan inuu yahay siyaasi rugcaddaa, wax badan ka soo shaqeeyey hay'adaha kala duwan ee caalamka iyo sidoo kale ciyaaro kala duwan, hay'ado kala duwan iyo sidoo kale aqoon-yahan si weyn aqoon durugsan ugula siyaasadda arrimaha gudaha Soomaaliya. Waxa uu musharax ka soo noqday Puntland, walow ku guulaystay inuu hogaamiyo Puntland iyo sidoo kale doorashadii ugu dambeysay walow looga adkaaday. Waxa uu sheegay Axmed Cawad xilligan inay muuqato inay xilligani hayaan xoog iyo sidoo kale xaqiiqooyin badan uu si weyn u iftiimiyey, uuna ku sheegay dhammaantood inay yihiin kuwo ka marqaati kacaya in Saciid Cabdullaahi Deni, madaxweynaha Puntland, iyo sidoo kale madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay isku hayaan haddana shaksiga, inaan la isku haynin dan bulshada Soomaaliyeeda iyo sidoo kale mid dadka xilligan ay ku dhaqan deegaanada Puntland. Waxa uu sheegay arrimaha isku hayaan inay tahay mid shaksiga isku fahmi waayeen, ina keentay tii shaksigeed maadaama la isku fahmi waayey in la kala goostay iyo sidoo kale diriir siyaasadeed oo adag inay labadooda dhex marto. Waxauna sheegay taasi inay tahay midda xilligan si weyn u iftiiminaysa xaaladdu inay gaarto meel adag iyo sidoo kale inay dhanka kala muuqato in haatan Puntland iyo sidoo kale Soomaaliya, waa dowladda federaalka Soomaaliya, ay kala dhaqaaqaan, si weyn layskaga biyadiido, siyaasado badan layskaga hor yimaado, aragti kasta iyo sidoo kale qorshe kasta ee dhaqdhaqaaq ee siyaasadeed uu gebi ahaanba istaagay iyo sidoo kale fashilku xilligan inuu kordho. Waxuu si toosa u sheegay wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Axmed Cawaad in xilligani ay muuqanayso in goodoon la kala geliyey bulshada ku dhaqan deegaanada Puntland iyo sidoo kale midda dowladda Soomaaliya. Waxa uu dhanka kale si weyn u cambaareeyey ayaan darrana ku tilmaamay in dowladda federaalka ee Soomaaliya uu hogaaminayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ay si weyn u siyaasadeeyaan dagaal lagu ciribtiraya argagixisada deegaanada Puntland Calmiskaad, isagoona sheegay in dagaalkaasi Villa Soomaaliya ay si weyn u siyaasadaysay, taasoo uu tilmaamay inay u muuqato madaxweynaha dowladda Soomaaliya inay si weyn ula tagtay khilaafka u dhexeeya isaga iyo sidoo kale sida Abdullaahi Deni. Waxuuse dhanka kale tilmaamay Madaxweyne Xasan inuu iloobay inuu yahay madaxweynihii dhammaan bulshada Soomaaliyeed, maamul iyo sidoo kale min meel kasta oo ay joogaan dunida dacaladeeda. Waxuu sidoo kale tilmaamay in madaxweynuhu ay ka muuqatay mas-uuliyad darre iyo sidoo kale arrintaas inuu si weyn ugu fashilmay. Axmed Cawad waxa uu tilmaamay tan inay noqonayso mid aan xal u noqonaynin bulshada Soomaaliyeed, doorashada guud ee dalka la filayo inay ka dhacdo 2026 inay mugdi gelinayso iyo sidoo kale dowladnimada Soomaaliya inay sii kala fogeynayso. Waxauna sidoo kale cambarayn xooggan u jeediyey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo tilmaamay in dhammaanba kaalimihiisii iyo sidoo kale shaqooyinkiisii ay u muuqanayaan kuwa dayacan, iyo sidoo kale madaxweynuhu xilligan inuu si weyn ula xifaaltamayo mas-uuliyiinta maamul goboleedyada, saamileyda siyaasadda, inuusan xilligan u muuqanin nin doonaya inuu hagaajiyo dalka uu ka qabto doorasho loo dhan yahay.
Cid kasta ee ka aragti duwan uu ku qanciyo la shaqayn iyo sidoo kale in aragtida haatan uu ku qanciyo. Waxuuna sheegay haddii arrintaasi aysan dhici karin, madaxweynuhuna dhammaan arrimahaasi aysan xilligan u suurtageli karin, inay adag tahay in dowladnimada Soomaaliya ay hagaagto iyo sidoo kale dalka maanta meesha uu joogo inuu ka dhaqaaqo horumar iyo sidoo kale xasiloonina xilligan ay si weyn loogu soo dabaalo, doorasho lagu midaysan yahayna ay dalka si weyn uga qabsanto. Waxa uu sheegay Madaxweyne Xasan cidda xilligani baahida badan u qabta inay la heshiiso saamileyda siyaasadda, inay dalka ka qabato doorasho, maamul goboleedyada ay ku qanciyaan aragtidooda doorasho inay iyaga yihiin, balse dhanka kale ay muuqato markaa waqtigii isu dhammaaday in dheriga dacalka laisla qabsan doono, xaaladda dalkan ay si weyn u murgi doonto. Inta ayaanu ku saamirayna baahinteena qaybtaana. Daawadayaal, intaanu ku kulmi doono muuqaalkani muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulantay dambe xiisa.